Afartan shay khasaaradooda waa manfaco weyn iyo waxtar noloshaada u leedahay. Ka qoomamay marka haddaad ku khasaartid afartan shay biidni illahi. Assalaamu calaykum walaalaha barakeysan, waa idin salaamay, soo dhawaada. Afar shay ama afar arrimood ku ducayso inaad ku khasaartid, soo degdegso khasaaradooda, ha ka qoomamayn. Afartan shay haddaad weyday, u soco oo u dhaqaaq kana shaqee inaad ku khasaartid. Khasaaradooda manfaca kuugu jirta. Inaad weydid, noloshaada ka saartid, noloshaada ka fogeysid, dareemahaada iyo dadnimadaada ka fogeysid, waxaa kuugu jira faa'iido. Khasaaradu shay mar kasta laga cabsado weeye. Khasaaro magaceeda in uu ka cabsadaba ruux waa macruuf, laakiin afartan shay in lagu khasaaro oo aada weydid baa lagu farxaa oo lagu ducaystaa. Midka koowaadi waxa weeye dariska xun, dariska xaasidka, dariska khayr aan kula jeclayn. Dariska waa shay muhiima, darisku waa shay muhiima. Waxaana horey loo yidhi aljaaru qabla addaar. Meeshaad degaysid, intaadan guriga aad degaysid ka fakerin muxuu yahay, see u egyahay, ma dhiseen cusub baa mase waa guryihii hore, aadan ka fakerin, waxaad ka fakartaa yuu daris leeyahay gurigan. Dariska gurigan waayo, yaa daris la noqon doonta haddaa berid gurigan soo degtid. Waa inaad hubsataa dariskan waxay yihiin. Darisku waa waxyaalaha la baasaysta ee xun way. Hadday kugu xumaadaan halis way, adigaysa ku badbaadinayn, caruurtaadiisu badbaadinayn dariskan, cid kalena ma badbaadinayo, martidaadana ma ixtiraamayo. Dariska xun inaad ka guurtid ama iska rartid ama aada weydid, ku khasaartid, khalaas jeclow. Midka labaade waxa weeye oo la doonaya inaad ku khasaartid waa miisaankaada, miisaankaada zaa'idka ah. U soco inaad ku khasaarisid oo aada dhintid oo nusqaamisid oo hoos u dhigtid. Waayo waxaa la yidhaahdaa cudur kasta calool baa saldhig u ah. Baytu kullu daa'im baa la yidhi albatnu. Beytka guriga, macnaha saldhigga cudurrada, meesha cudurradu ka jaan ka tilaabo qaadaan oo cudurradu ka faafaan waa caloosha. Haddii miisaankaadii kordho, subagaadii u kordho, xayrtaadii ay korato, khalaas waa ku dhammaatay. Cuduradana waxaad u tahay qof u sahlan cudurrada inay ka ugaarsadaan, cudurradu inay ku saameeyeen waa u fududahay, waa sahlanta. Miisaanka zaa'idkaa hoos u dhig, ku khasaar wax kasoo dhacaba. Iskana ilaali waxyaalahan dadku xayisiiyaan. Mishinkan haddaad isticmaashid miisaankaada dhimaya, calooshaa miisinkaa lagu jaraa, caleentan haddii la cabo calooshaa lagu jar, waxaasoo dhan iska ilaali. Si dabiiciya wax uga fiican inaad miisaankaada iyo calooshaada ku jirtid ma jirto. Inaad socotid, inaad orodid, inaad dhididid, inaad jiimka aadid, inaad ciyaar dheeshid, wax ka fiican ma jiro. Waxaana la yidhahdaa qofka aan dhididin oo aan soo shiirinba caafimaad ma lahanba. Anigu ma dhidido, dhididna igama imaado. Qof ku faanaya ka war haddaa aragtid, qofkaas waa qof xanuunsan, ka fogow. Qofku waa inuu dhididaa, wax soo saaraa, uu dhididaa, uu dhididaa, meel kasta ka dhididaa, caafimaadkaa ku jira. Qofka ibni aadankana waxa uu buuxiyo oo ka shar badan caloosha ma jirto, sida nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Caloosha wax ka shar badan oo la buuxiyo ma jirto. Haddaad mar walba calooshaada ka fikraysa maxaan geliyaa, maxaan geliyaa, bini aadan waxa uu ku dadaalo oo uu buuxiyo oo waxuu ku shubo caloosha ka xunay ma jiraan. Nabigaana inoo iga digayba calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa qodob miisaankaada ina dhigtay. Qodobka saddexaad oo la rabo inaad ku khasaartid, ilaahayna ka barididba inuu ilaahay kugu khasaariyo oo aada weydid oo noloshaada ay ka baxaan, waxa weeye saaxiibka xun, saaxiibka xaasidka, saaxiibka liita, kaariha ah, adiga ku neceb iska kaa dhigay, laakiin qofku wanaagsan dhiiggiisa ama xididadiisa baa nacaybka uu kuu qabo ay marayaanba. Iska daa meelka dhiiggiisiiba xataa nacayb uu ku beera, dheecaankiisa iyo dhiiggiisa, lafihiisa dhinac waa ku neceb yihiin. Xaasidka waa saaxiibka xaasidka, ama qaraabo ha ahaataan ama yayna qaraabo ahaan. Saaxiibka xaasidka ah, xaaqidka ah, noloshaada ka xun, jecel inaad khasaartid mar walba, markaad khasaartid farxaya, kaasna noloshaada ka fogee, ka durka. Kaas inaad xiriirka u jirtid oo ku khasaartid baa lagu qaataa. Meeshaad sii xiriiri lahay, sii wadi lahay. Sax, islaamku wuxuuna yidhi qofka ku gooya xiriiri wanaaji, laakiin waa marka uusan qofkaasi dhibkaaga imaanayn, uusan dhibkugu samaynayn. Qof sidiisa kuu gooyay oo kaasii jeestay unbaa laga hadlaya oo dhibku Kula soo aaday. Laakiin halkan waa qof kuu dhow haddana ku dhibaya, waa kansar oo kale. Xubinkaas kansarkana waa la jiraa. Qofkaas haddaad jirtidna maadan khasaarin, dembina maadan gelin. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waxa weeye halkan waaye. Halkan maxaan ka wadaa? Gowska iliga ku xanuunaya, iliga fasaaday, iliga boloolay, iliga dabiicigiisa ka baxay, iska saar. Ha xasuusan markuu ku xanuuno, daawey raadiya, xanuun baabi'i raadi, iska saar, banaanka iska dhig. Habeenkii saq dhexe adoo iska hurdo dhag ku yira, waa lagu dhufta. Xagee daawo u raadaysaa? Xagee meel walba waa xiran tahay. Maxaa kugu hadliyey? Maxaa kugu reebay iliga xun? Isagana ku khasaar. Iligan waa iligaygii, waa gowskaygii, haddaan bixiyo ciridkaa jilcaya, daanka 100 jir baan u ekaanaya hadhihi. Waxaasoo dhan waa been. Iliga faasidkaa wuxuu fasaadinayaa caafimaadkaada, wuxuu fasaadinayaa ilkahaada kale, wuxuu fasaadinayaa noloshaada, wuu qarribaya caafimaadkaada. Marka ku dadaal, kanna ku khasaar, gowska bixi, iliga ku xanuunaya fuji. Xanuunka yarka aad dareemaysid marka lagaa bixinayo, ama kabowsyada yartaa lagugu dhufanayo xanuunkeeda, ama inta uu dhaawaca yahay xanuunku ku xanuunayo, waa wax kooban oo yar, laakiin dib baad ka iloobi doontaa. Meeshu intay biskooto isku soo ururto, khalaas ay noqoto, xanuunkii ka bo'o. Laakiin hadduu aada wadid, kana xanuunaya, kana ibololay, daawo lagu dejiyo, markuu kaa degana aad iska wadatid, berrina kan dariska la ah baa sidaa noqonaya, kan dariska la sii ah baa sidaa noqonaya, ilkahaado dhan baa baaba'ay. Marka intuusan faafin, kan fasaaday, kan xumaaday, siib, banaanka iskaga tur. Halkaana waxaad ka dhalshataa wax walba oo noloshaada carqalad ku ah, iska siib, hana u qoomamayn, hana u shallayn, banaanka iska dhig. Afartan shay waa afar shay oo muhiima oo qofku inuu ku khasaaro ay tahay, waana casrigan kuwa ugu muhiimsan ee qofka inuu ku dadaalo ay tahay. Dariska xun iyo saaxiibka xun ee xaasidka ah iyo iliga xumaaday, calooshan, miisaankan, subagan, xayrtan, waxaan aad wadatid waa inaad dhintaa, waa inaad nusqaamisaa, waa inaad hoos u dhigtaa, waa inaad baartaa qofka bini'aadanka miisaan nooceeya ayaa looga baahan yahay inuu ku noolo, miisaankiisu dabiiciga, muctadilka, dhexdhexaadka. Waa inaad baartaa, ogaataa, kaas waa inaad keentaa. Miisaankaada markaad hoos u dhigtid, miisaan macquula ka dhigtid, xataa da'daada lama dareemayo. Cuduraduna fayrasku inaad qaydid waa adkaanaysaa, hadhowna da'daadu lagaama dareemayo. Adoo 80 jira aad waxaad ekaanaysaa 40 sano jir ashidaa ah, aqwiyaa ah baad u ekaanaysaa. Marka miisaanka aynu dhin, caafimaadkaada ku dadaal. Ha sugin inta miisaankan iyo subagan ay kugu dhalinayaan sonkor, dhiigkar, xanuuno. Ha sugin, xir, ku khasaar. Intaan haddaad ku khasaartid oo aad khasaarisid, khalaas, noloshaada waa caafimaad, nolol qurux badan bay noqonaysaa. Afar shay inaad ku khasaartid, bal inaad ku ducaysatay ay tahay in Ilaahay ku dhaafiyo oo noloshaada ka saaro oo nusqaamisid. Afartan shay khasaaradooda waa manfaco weyn iyo waxtar noloshaada u leedahay. Ha ka qoomamay marka haddaad ku khasaartid afartan shay biidni Illaahi. Aad baad u mahadsantihiin. Usoo qoro walaalaha afartan shay say commentiga uga akhristaan, uga faa'iidaystaan, lacalla inoo noqoto sadaqa jaariya. Baaraka Allaahu fiikum.